Shirka Baydhabo oo ku dhow in uu fashilmo iyo amniga magaaladaasi oo aad loo adkeeyey. Howlgallo ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo goobaha ganacsiga magaalada Gaalkacyo oo maanta xiran. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownaya shirka Baydhabo oo ku dhow in uu fashilmo iyo amniga magaaladaasi oo aad loo adkeeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka socdo diyaargarow la xiriira shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana dhowaan halkaa la filayaa in ay gaaraan madaxa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ergey ka qaybgalaysa shirkan. Maalmo ka hor waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hase ahaatee lama oga wakhtiga uu furmayay shirkaasi. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa horey ugu gacan seeray ka qaybgalka shirkan, iyaga oo sheegay in aynaysan la fariisan doonin madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday oo ay ula jeedaan madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muddo kordhinta Lafta Gareen ayaa waxaa ka dhashay kala shaki iyo xaalad siyaasadeed oo ay magaalada Baydhabo dhexda ka gashay, iyada oo toddobaad ka hor la xasuusto inuu dagaal ku dhex maray Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo intuu dagaalkoodu socday ka dhashay khasaaro baaxad leh. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in Aadan Madoobe la safan yahay Cabdulcasiis Lafta Gareen, halka kuwo kale weli ku taagan yihiin go'aankooda ah in Lafta Gareen yahay shakhsi ay ka dhammaatay sharciyadda madaxweynenimo. Waxaase laga cabsi qabaa qabashada shirkan dhowrka mar fashilmay furitaankiisa in ay abuurto xaalad kale oo amniga liddi ku ah. Geesta kale, howlgallo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaa uu ka bilowday abaabul howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa howlgallo ka wada deegaano hoostaga Wasil, Qaayib iyo deegaanada Baxdo oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay doonayaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulka Galmudug uu kaga harsan yahay. Ciidanka howlgalkan ka wada koonfurta gobolka Mudug ayaa safar dhulka ah ku tegay koonfurta Mudug, waxaana ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, goobaha ganacsiga magaalada Gaalkacyo oo maanta xiran. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay Puntland maamusho ayaa sheegaya in maanta inta badan xiran yihiin goobaha ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ganacsigan ay u xireen ay tahay in maamulka dowladda hoose ee Puntland uu ganacsatada ku soo rogay lacaga dheeri ah oo aanan ahayn canshuurtii horey looga qaadi jiray. Waxay hadalkoodu intaa ku dareen in aysan furi doonin goobaha ganacsiga ilaa ay inta maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo joojinayaan lacagaha dheeriga ah, iyaga oo madaxda sarsare ee Puntland ugu baaqay inay soo farageliyaan. Ugu dambeyn, ganacsatadu waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay dhigi doonaan haddii aanan wax laga bedelin banaanbaxay rabshado wata, iyaga oo sheegay in dhowr jeer arrinkani oo kale ay ku soo laablaabteen. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaanan weli ka hadlin cabashada ka soo yeertay ganacsatada magaalada Gaalkacyo, kuwa uu ku eedeeyey in ay lacago dheeri ah ku soo rogeen. Gabagabada warkeenna, madaxweynaha Ruwanda oo ku hanjabay inuu saarayo qaxootigu u dhashay Kongo. Madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame ayaa ku hanjabay inuu dalkiisa ka saarayo kumanaanka qaxootiga ah ee u dhashay dalka Kongo ee dalkiisa ku nool, haddii beesha caalamku ay sii wado inay ku eedeyso in dalkiisu uu mas'uul ka yahay colaadda ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha oo ka hadlayay xaflad lagu dhaarinayay afhayeenka aqalka sanadka ee Ruwanda ayaa waxa uu kaga yidhi: "Ma sii wadi karno martigelinta qaxootiga iyada oo hadhowna nagula eedeynayo inaanan xadgudubyo loo meeldayan qaxootiga, taasi oo ka dhalatay isirsifayska ka dhacay dalkaasi, iyada oo aanu noqonayn meel lagu soo badiyo dadka xuquuqdooda la duudsiinaya," ayuu yidhi. Madaxweyne Kagame oo markii hore ku hadlayey luuqadda dalkiisa ayaa u wareegay luuqadda Ingiriisiga inuu ku hadlo.
Taasi uu isticmaalayo marka uu rabo in uu fariin u diro beesha caalamka. Kagame ayaa sheegay in ay diyaargaroobayaan in la cambaareeyo kadib markii ay sameeyeen falal ay ahayd in ay sameeyaan. Dowladda Kongo iyo qaxootiga Qaramada Midoobay. Dowladda Kongo iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageerayso jabhadda M23, taasi oo ah jabhad mucaarad ah oo dowladda Konga la dagaalanta kana dagaalanta bariga dalkaasi. Hase ahaatee, dowladda Ruwanda ayaa iyadu diiday inay eedeyntaasi loo soo jeediyey qaadato. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeerayna warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayay islamarkaana soo koobayay anigoo Jamuni. Tani warkan kiisa xiga, noolo kulantee, amaano Allah.